Haa walaal, magaalada ku socdaa.
Marka insha Allah waad ka baxaysaa walaal, ani intan aan ii awoodaa cunada hooya.
Waa mahadsantahay.
Qaar gabadha wanaagsanayda aniyo.
Wallahi maasha Allah, gabadha waa gabadh naxariis lahayd.
Haa wallahi, habluhu way ka naxariis badan yihiin ragga ka war.
Baraada laata maxay noo keentay? Ma fiirin bay. Bismillah, biyo bay keentay.
Ani tanaa waxba iga fiican.
Saaxiib, warran, waan islaamay. Maxaa haysaan maanta? Waxaad cunaysaane?
Yaa gabadh baa noo waa shidana wallahi.
Yar saaxiib, ii dhiibtay saaxiib, waxaa iga sii alaabtan iyo waxaan.
Baraada wax ku kumayna baraada gacanta.
Aniga waxaa iga siiniyo.
Horta ka baraada afkaada niminaad tahay.
Baashaan kula cunanayo waa caadi.
Ana intaa iga badnayn baraada.
Nahay kululida waa ku sidee?
War orni.
Saaxiib, Ar saaxiib, iska war.
magaalada tag.
Qaado walaal, fiican.
Ar saaxiib, adiga nin wanaagsanay maasani saaxiib. Waan kula cuni karaa soomaa saaxiib? Maxaa yaa inii keenan iyo waxaan maanta awal cuntadii mina heli Walle.
Gabadh Soomaaliyeed baa noo keentay. Oo aad u naxariis badan baa inoo Haa.
Ducaysan bay ahayd. Wallaahi bilaahi waa inan barakaysan yaa.
Cun cun.
Waa ninkaas waa nin xun saaxiib, in wax lala cuno ma ogola.
Haay, cun cun.
Yaa meel fog buu ka yimid.
Baraada maxaa xoolaa?
Maasani saaxiib. Yaa saaxiib.
Maxaa xoolaa leedahay baraada?
Miyaad kulusha aniga sibaad u iimaan la'dahay saaxiib?
Way baraada waa degdeg ayaa la yaabanaa.
Nin hay adigu sibaad u iimaan la'dahay, ninkana kaa fiican saaxiib.
Baraada fudeedka ayaa la yaabanaa ma.
Yaa wallahi saaxiib, ninkan waa nin fiican, wax la iskala cuni karayaa.
Ninkan waa ka dhacsiyaa soo
Yaa waa qoloma nin fiican, qabiilkiisa mataqaana?
Adduunka loo ku jira mala weydii baraada maxaa.
Yaa nin waa qoloma ninku nin wallahi waa nin fiican saaxiib, qabiilkiisa inuu sheegay ahay.
Qabiilkiisa?
Haa.
Maxaa ma iska dhaaftid?
Waarya waarya.
Haa.
Adeer, ma noo timide?
Haa.
Halkaa ma noogu timid anoo iska fadhiya?
Haa saaxiib.
Ninkaas cunto ma ku diiday?
Haa.
Ma ku siiyey bacdii oo dhan?
Haa.
Yaa Soomaali Soomaali baan nahay, gidaarka xaaladan ku jirna maad arkayn?
Kamee nin nasabaa tahay saaxiib.
Halkaan jiifna Horta.
Dee halkan
Dhulkeenii meenaan kasoo tahriibin?
Haa.
Adeer, cun.
Jamee qabiilka waa la isku gartaa saaxiib.
Reerahayagii naga soo tahriibnay dhulkayagii, reer iyo balaayooyeen gidaarkana hanaga daba keenayna, cunniyo.
Niyow.
Inaad garanay.
Haye haye, waa la isweydiiyey.
Halkaa kaa
War saaxiib, aniga markii dhawada iga yar xanaaqday saaxiib, dee raali noqo saaxiib, waan kaa
Maca sharaabkaad naga khasaarsan Midba matiid wax la siiyan.
Jamee saaxiib. Maya saaxiib, waddankan ku yar cusbaa, xoogaa kuleelkii baa igu jiray, ma garanaysaa? Markaa saaxiib yaa ka raali noqo saaxiib.
Waa dhacday niyo dadka waxaa xaaladan ku jirna fiirin iyo xaaladan ku jirna iyaa inoo muhiim inaan ka fikirna.
Haa. Haa wallahi saaxiib, xaaladan ku jirnaa xaalad adag. Waxay ahayd inaan si saxa kula hadlo, laakiin waan khaldamay saaxiib, ka raali noqo, ma garatay?
Gidaarkana Inaan ina horane saan uga bixi lahayn aan ka fikirna niyo naga daay reerahan iyo dhulkan iyo waxan baas.
Markaa saaxiib.
Hadda yoom aan ku iibsado ma hayo dhaladaydi way.
Haye saaxiib, Xumaanka maan wadinay, waxaan islaa ninka buskudkii wax ku siiyey, ma garanaysaa? Waa nin wanaagsane, qabiilkiisa iyo waxaas, ma garanaysaa? Marka saaxiib, ka raali noqo. Saaxiib, mad qabida taleefonkaaga ugu dhacayaa.
War waa hooyo saaxiib, ma hooyaan ka qabtaa?
Waa sabab saaxiib, hooyo ka qabadii, hooyo waa muhiim inaad ka qabatood la hadasho.
War saaxiib, miyirkayguna ma fadhiyo, waxaana igu maqan 5 biloodna hooyo lama hadal, maxaan u sheegaa niyo, maxaan u sheegaa?
War saaxiib, waa khalad dee, hooyadu waa shaqsiga ugu qaalisan nolosha, ma garanaysaa? Markaa saaxiib, inayna waxba kaa doonayn baa laga yaabaa. La hadal, caafimaadkaaga iyo waxbaan bay ogaanaysaa. Markaa saaxiib, isku day inaad ka qabato taleefonka.
Saaxiib, wadankii intaasoo sanaan kasoo maqanahay, 5 bilood in ka badanna ismaanaa maqan. Haddaan hadda ka qabto waxaan ka baqayaa inay waxyaabo badan la weydiiyo, marka waan ka cabsanaya, iga daan ma qaban karayo Wakaa igu soo ma qaban karayo saaxiib, Iga daa,
May saaxiib, ka qabo hooyo, waa khalad waxaas saaxiib, ka qabo. Waan garanayaa dee saaxiib, nooca oo kale waa kuwa meelaha laga baafiyey BBC iyo Facebook iyo, ma garanaysaa? Markaa saaxiib, intii lagu baafin lahaa sawirkaaga meelaha lasoo dhigi lahaa, ka qabo hooyo, la hadal.
Iga daa.
La hadal saaxiib, hadalkaaga un bay doonaysaa.
Xaaladdu markay hagaagtaan ka qabanaya, iga daa.
Armee saaxiib, iminka la hadalo, waa nabad qabaa un ku dhexataa, ma garanaysaa saaxiib?
Iga daa Saaxiib, iga daa, ma karayo, xaaladdan ku jira darkasaa nin waxaana igu maqan, teeda kale miyirkaygu xataa ma fadhiya, iga daa.
Maya saaxiib, waan ka baxaynaa tan, ma garanaysaa? Dhibkana midaan ku waarayna maaha. Markaa saaxiib, codkaaga un bay doonaysaa, hooyo la hadal saaxiib.
Saaxiib, ma qaban karayo telefoonka hooyani.
Wallahi waa dhibaato saaxiib, hooyo inaad la hadashay saaxiib. Wallahi anigu waxaan kugu waalinayaa saaxiib inaad hooyo la hadasho, haddii kale inkaar iyo waxbaa kugu dhacaysa.
Insha Allah. Mar kalaan la hadlin anigoo waxaan igu tegay hadda haddaan la hadlo, ilma xalaalku niyo soo sarkhaansan waalidkiisa lama hadlay, naga daa, mar kalaan wacayna aniga.
Wallahi saaxiib, inaad la hadashaa wanaagsanaan lahayd, maya wax kaloo dhan.
Asalaamu calaykum walaal, Soomaali wati.
Calaykum salaam.
Iyo waran, xaalkiina ka waran? Soo wanaagsan? Maasha Allah wallahi, alxamdulilah. Magaalada ku cusubtiin?
Haa walaal, anigu 5 bilood baan joogaa hadda, ninkan 2 bilood buu joogaa.
Yarkaana meesha uu jooga?
2 bilood buu hadda joogaa isagoo.
Okay, maasha Allah.
Maxaad ahayd adigu saaxiib?
Wallahi aniga wiil Soomaaliya nahay. Waddankaana waa idinkaga soo horreeyay, wax badan aan joogay. Hadda sharcigay wax waa qaatay, maasha Allah. Hadda iskoolaan ka imaaday. Waxaan dhalooyinkan iyo waxaan maxaa waaye?
War walaa mid baan isku yar xanaaqno.
Iska xaabay waxaan waxaan wanaagsan.
Way
Dabeecad xun oo saaxiib iska caroonaya haddaad loo kelmado isku saaro.
Okay, sax.
Marka isagaa jijibiyey saaxiib wax.
Okay, waa dhalada qamri waaye.
Haa, aniga.
Niyo qamriga ma wanaagsana horta, ma wanaagsana. Inaa iska dhaaftiin idin wanaagsan. Tan kale niyo qurbaa la joogaaye, qurbaa la joogaaye, niyo wanaagiina ka taliya, si wacan wax u barta.
Wallahi saaxiib,
Hadda aniga markaan waddankaan imaaday saan camal aha aanba waxaan noloshaan waa lasoo wada maray, waa laga baxayaa. Waxyaabo waqti kooban baa lagu jiraya waxa ma garateen. Marka hadda aniga iskoolan halkaan ka bartaa oo ma hadda yani nin meel idin awooda miihi.
Sax.
Laakiin waxaan idinku awoodo waa idin tari karaa, ma garateen?
Walaa waa mahadsantahay.
Marka dhalinyar Soomaali aad tihiin, saan idinma wanaagsana, waalida idin sugaya. Waxaa laga yaabaa hadda waalidkii inaa mar hore isugu keen dambeysay. Marka dee
Ninkani macal waalidka lama hadla saaxiib, aniga dhaamo.
Ma wanaagsana taas walaal.
Saaxiib, xaaladaha adag iyo waqtiga adag baa keenaya waxaasoo waa laga baxaya laakiin.
Ma waalidka wax ka wanaagsan ma jiro. Waalidka ducadiisa meel ku gaaraysaa.
Waa laga baxaya, waa laga baxaya.
Mar walba waalidkaaga fiiriniyo.
Insha Allah waa laga Hadalkaagu qiimo badan buu noo taray.
Marka waa kaas oo idin salaama. Maasha.
Ummadaasuu Ilaahay noo wanaajiyey, waad arkaysaa.
Ah, wallahi saaxiib, Ah, wallahi saaxiib.
Dadku saasay wada fiican yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo.
Qaar fiican baa ku jira saaxiib wallahi.
Qaar ma niyo anigu waan dooranaya alaabtaydii.
Ah.
Waan ku salaamaya saaxiib, ilaa kabana waan hayo niyo.
Dee hadda walahi ninka iska daayay Baasha.
Iska sii kacaya sharabaadkaasaan xidhanaya.
Ninkaa lanaga waayay.
Xaaladda lagu jiro ma xaalad wax la daaya.
Armay waan iska cabinaa Waan iska cabinaa laakiin biyo iskaga darbaasha.
Dhaxamaha dhacaya mid arkay. Bal waaya.